Dabal qaybtan qaybta afaad oo Horfadhi Media Group, qaybta TV-ga, wararkii iyo cali dhinaca dulansiyaada ku maqli doontaan. Tirabeelka wararka waxaa la dhinaca dulansiyaada 28-kii Sebtembar. Daawadashana qiimaha leh, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa isaguna shalay dadkii uu magacaabay waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale oo xildhibaan ahaa, kaasoo laga dhigay wasiirka gaashaandhigga, hadeertana u muuqday inuu lumiyey jagada xildhibaannimada, maadaama wadanka Kenya xildhibaanku uusan wasiir noqon karin. Aadan Barre Ducaale oo kamid ahaa raggii garabka u ahaa William Ruto iyo guushiisiina u ahaa budugayaasha waaweyn ee dhinaca Soomaalida, aadna uga soo dhex muuqday ololihii doorashada, ayaa wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Kenya laga dhigay. Mr Ducaale ayaa lagu yaqaanaa inuu siyaasadihiisa ay cadcad yihiin, marar badan oo wax ka hadlaa arrimo waaweyn, waxaana haatan ay u muuqata arrintaasi mid muujinaysa inuu jagadan aysan noqonayn markii ugu horeysay Soomaali qabato, maadaama Yuusuf Xaaji uu mar noqday wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Kenya, sidoo kalena mar kale ayay Soomaalidu qabatay jagadaasi. Dhanka kalena, dowladda dalka Russia ayaa mar kale sheegtay inay isticmaali doonto hubka nuclearka. Madaxweynihii hore, hadeertanaha ku-xigeenka madaxa amniga qaranka, Dmitry Medvedev ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa haddii lagu kalifo isticmaalka hubka nuclearka uu noqon doono mid uu ku ilaaliyo khatarta ku imaan karta haddii ay noqoto in tallaabada jawaabta ay noqoto hubka nuclearka. Maxaa diidi, ayuu yidhi, in la isticmaalo hubka nuclearka, isagoo ka digay in ay u isticmaali doonaan hubka nuclearka ku difaacista dadka iyo muwaadiniinta cusub iyo kuwa hore ee wadankiisa jooga, isagoo sheegay in aysan gebi ahaanba u arkin, ayuu yidhi, dalalka reer galbeedka ee NATO kuwo faraha la gafi doona dalkooda, wuxuuna ku tilmaamay inay wadamadaasi noqon doonaan kuwo iyaguna eeda waxa uu ugu yeedhay tallaabo kasta oo qariban oo ay isku dayaan in ay faraha ula soo galaan. Hubka isticmaalkiisa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ay ku celiso dowladda dalkaasi waxay ka dhigan tahay inay saxariirka dunida iyo cabsida ay wadna kurkurka kor usii qaadi doonto. Shirkadda iyadana loo yaqaano Meta ee Facebooka marka hore ahayd, laakiin magac laga bedelay, Mark Zuckerbergna uu hogaamiyo, ayaa waxay sheegtay in barta WhatsAppka ay dad aada u badan ay ku xidhan yihiin, in haatan iyo wixii ka dambeeya ay dad badan iswici karaan ayagoo markaasi wadaagaya hanaanka loo yaqaano call links, kaasoo u sahlaya inuu sameeyo linki ama mareeg kaasoo ay kusoo biiri karaan ilaa iyo 32 qof oo sidaasna ay hal mar ku wada sheekaysan karaan. Bartan ayaa hadeerto afar qof ugu badnaan ay mararka qaarkood isku soo xidhaan. Mark Zuckerberg oo isagu ah nin iskale shirkadaasi Meta ayaa bartiisa waxa uu kusoo qoray kuleeyahay Facebook inay arrintaasi ay tallaabada u horeysa qaadi doona ay noqon doonto. Bartan ayaa baryihii ugu dambeeyay dhaleecayn xoogan la kulmisay, iyadoo lagu tilmaamay inay tahay bar markaasi ay ka jiraan cunsuriyad aada u xoogan, laguna bartilmaameesto dadkii markii horeba la daala dhacayay dhibaatooyinka. Dadka reer Falastiin ayaa la sheegay in aada looga cadaadiyo, dhibaato aada ah loo geystay dhowr jeer, sida wararku ay sheegayaan. Urdun, Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan, afar dal oo tashaday oo Carab ah ayay noqdeen, waxayna ku dhawaaqeen inay samaysan doonaan isbahaysi cuntooyinka iyo haqabtirka baahida, bedelkii ay dadkoodaasi ay u dagaagi lahaayeen wadamada kale. Wasiirada beeraha ee dalalkaasi ayaa waxa ay isugu yimaadeen shir weyn oo ka dhacay magaalada caasimadda u ah dalka Urdun, ayadoo halkaasi uu shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka la yidhaahdo Urdun ama Jordan saa u taqaanid, Khalid Nayfat. Khalid Nayfat oo ay soo xiganaysay wakaaladda wararka Petra ee boqortooyada Urdun ayaa sheegtay in wasiirada dhigooda, waa wasiirka wasaaradda dalka Suuriya beeraha Maxamed Qatnaan, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed ee Ciraaq Maxamed Khafaaji, wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Lubnaan Cabaas Xaaji Xasan, ay isugu yimaadeen halkaas, islamarkaana ku korfeeyeen sidii ay wadamadooda uga ilaalin lahaayeen baahi, maadaama ay wadamo badan ay berihii ugu dambeeyey soo ooteen, qaarkoodna ay cashiimaysanayaan abuurka, kuwo kalena ay cuntooyinka baalkale iyo masagada ay ku dhegdhegayaan, sidaa daraaddeedna ay samaysan doonaan. Wadamadan waxa ay dhacaan Ardul Sham, waa dhulka beeraha caanka ku ahaa, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in beerahoodu ay ka barakaysan yihiin beeraha kale, oo mar walba waxaa ka keenaa cuntooyinka la cuno oo dhan ayaa mar adduunka looga keeni jiray, si ay taariikhyahanadu qabaan. Hadeerto waxay sheegeen inaysan ogolaa doonin inay dawarsi tagaan. Dhanka kalena, dalka Cumaan ayaa isaguna waxa ay martigeliyeen shir kale oo kor loogu qaadi doono xabad joojintii u dhexaysay dhinacyada Yaman ku diriraya ee Sacuudigu uu ka midka yahay, iyadoo xabad joojintii ilaa iyo bishii barakaysneed ee Ramadaan ay weli taagan tahay, sidaa daraaddeedna lasii xaqiiji doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan Badri Albusaydi ayaa sheegay in uu la kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Hans Grundberg ee u qaabilsan arrimaha Yemen, sidoo kalena ay ka wada hadleen dhowr arrimood. Wakaalada wararka ee Cumani News Agency oo loo soo gaabiyey ONA ayaa sheegtay in magaalada Masqad ay yimaadeen saraakiil kale oo iyaguna ka socday wadamada kale iyo weliba waxaa leeyahay mas-uuliyiin sarsare, kuwaasoo dhammaantood lagu lafaguray sidii xabad halkaasi looga jooji lahaa. Maraykanku 19 dal buu isugu yeedhay.
Wuxuuna kala hadlay wax loo yeedhay soo darsashada iyo soo badashada dadka soo galootiga ah oo wax layska weydii doono. Waxaana la sheegay in goor dambe ay wadamo dhowra kusoo biireen kolkii la sheegay in laga wada hadlayo arrimaha soo galootiga, gaar ahaan wadamada galbeedka iyo kuwa kale qaramada ku teedsan badda loo yaqaano Pacific. Iyadoo oo haddaba dalka Canada uu aada uga cabanayo in dadka soo galootiga ee Mareykanka sharciyada looga soo diido ay soo badanayaan, kadibna ay usii gudbayaan Canada. Canada ayaa sheegtay in la report gareeyey dad aada u badan oo kasoo cararaya wadamada, gaar ahaan dalalkaasi loo yaqaano dalalka Isbaaniyonka ama luqada Isbaanishka ku hadlaysa, dalalka Venezuela, Nicaragua, Cuba, wadamada Salvador, dalka Honduras, Guatemala iyo kuwo kale, kuwaasoo la sheegay in sharciga marka loo diido ay soo cararayaan. Dalalka Peru ayaa kamid ah wadamada kale dadku ay ka imaanayaan iyo kuwo kale. Canada ayaa waxay leedahay nidaam haddii qofka sharciga looga diido Mareykanka inay iyadu siiso, haddii uu caddeeyo sababta loogu soo diiday ama uu soo qaato waraaqaha diidmada. Taasina waxay keentaa baa dhowr jeer in ay dad badan aysan iskuba dhibin Mareykanka oo kolka ay sharciga loo diido ay weydiistaan warqada diidmada. Dhanka kale, dowladda Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday barnaamij cusub oo dadka cimraysanaya, kuwa xajka imaanaya ay isticmaali karaan kolka ay doonayaan inay soo safraan Sacuudiga. Haddaad doonayso inaad soo cimraysato ama aad doonayso inaad Sacuudiga gaadho, waxaad xaraysan doontaa, ayaa layidhi, barnaamij cusub oo ay u bixisay Nusuk, kaasoo barta laga heli doono Nusuq, laga heli doono barta internetka isagoo Carabi iyo luqada kale Englishka. Wasaaradda Xajka iyo Cimrada ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay tani tahay, ay yidhaahdeen, mid kale oo muujinaysa in la fududeeyey habka. Wakaalada wararka ee yidhaahdo Sacuudi Press Agency ayaa soo xigatay madaxa guud ee barnaamijkaasi, Dr Tawfiiq Al Rabiya, kaasoo sheegay inay sii noqon doonto midii tiknolojiyada lagu dhameynayay dhammaan shaqooyinka ay dadku u baahan yihiin. Waxaana sheegeen in uu geli doono qofku barta loo yaqaana Meeqaam, halkaana uu ka heli doono Nusuq, kadibna uu dhammaysan doono hawshiisa oo dhan si fududna si electronic ugu soo dhici doono, ay yidhaahdeen, dalabkiisa ku saabsan, ayaa la yidhi, dabcan fiisaha iyo agabka kale ee uga baahan yahay halkaasi. Amaanaal.